Bulshada markay isku tashato, madaxda markay isku tashtaan, dadkooda iyo dalkooda iyo waxooda soo jeestaan iyo diintooda iyo dhaqankooda, way horumarayaan. Balse intay dabadhilafya yihiin, wixii loo keen ay qaadanayaan, farta loogu yeerayo, horumar ma gaarayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Khayro Macalin, oo mar kale iyo buuggeena tixanaha ahaay Guusha Muslimiinta iyo Jabka Yuhuudda. Hore waxaan ugu soo sameynay saddex fiidiyow ama saddex muuqaal. Haddana muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa fariintii saddexaad ee uu qoraga ku gudbinayay buugga. Fariintan waxa uu ciwaan ugu dhigay fariin ku socota dhammaan madaxda muslimiinta. Uula jeedo madaxda hoggaanka u haysa dalalka Islaamka. Waddan kastoo muslina hoggaankiisa ayay ku socotaa fariintan. Aniguna waan falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kalena qaybta commentiga ayaad adinkana nagula wadaagi doontaa. Si aan u gudagalno muuqaalka, fadlan nala soco ilaa iyo dhammaad. Aan u gudagalno muuqaalkeena. Horta fariinta qoraaga si toos ah waxay ugu socotaa madaxda hogaamisa dhulalka Islaamka, iyadoo xusuusinaysa mas-uuliyadda culus ee saaran dhammaantood. Wuxuuna ugu baaqayaa qoraaga: kow, inay ku xukumaan diinta Islaamka dalalka ay hayaan. Wuxuu leeyahay madaxweyne kasta ama boqor kasta ama hogaamiye kasta dalka uu hogaanka u hayo waa inuu ku xukumaa diinta Islaamka. Buuggani, sida aad horey kugu soo sheegaba, gebigiisba wuxuu ka hadlayaa in nidaamka iyo wax kastaba, dowladda, siyaasadda, arrimaha garsoorka, wax kasta in lagu saleeyo diinta Islaamka. Iskana dhaafo, ayuu leeyahay, dastuurkan laidinsoo dhiibay ee reer galbeedka iyo aad ka soo qaadateen, ee kitaabkan Qur-aanka aad haysataan la kala baxa, asiga isku xukuma, waad liibaanaysaan. Sidaas ayuu leeyahay qoraaga. Labo, sidoo kale qoraaga wuxuu leeyahay waa inaad ka fogaataan nidaamyada reer galbeedka. Sidaa ogsoontihiinba, nidaamyada reer galbeedka wuxuu ku dhisan yahay nidaamkaasi maslaxada ayaga, maslaxadooda. Tusaale, nidaamka reer galbeedka ayaga waxaa dan u ah midnimadooda, sidoo kale dhaqaalaha, awoodda, cudud, wax kasta si aysan gacantooda ugu bixin. Waxay sameeyeen nidaamyo, hay'ado, waxaanay Qaramada Midoobay ugu yeereen iyo waxyaabahan tirada badan. Waa wax ayaga ay samaysteen, ayna ku doonayaan in ay ku hogaanshaan caalamka si ay ayaga u sareeyaan, caalamkuna uu noqdo mid ayaga hoos yimaado. Waxyaabaha burburka ku keenay oo dhammaantoodba ay u noqdeen dalalka Islaamka kuwa burburay, inta soo hartana ay tahay in dabadhilif u ah reer galbeed maanta, oo waxaa ka mid ah Khaliijka iyo wadamo kale oo aad iska garanaysaan. Inta badan wadamada Islaamka burburkooda iyo dhibaatada ummadda waxaa loo adeegsadaa ayaka waa horjoogayaal markastana ka macaasha dhibka dadka walaalahooda. Marka sidaas la ajligeeda qoraa wuxuu leeyahay ka fogaada ama dadkiina ka ilaalsha ama ka digtoonaada waxaanaad ka qaadanaysaan dadka shisheeye iyo amradan aad ka qaadanaysaan, sababtoo ah ma jiro nin sadaqa wax kugu siinayo. Gacantan aad kor u taaganaysaan, aad baryotamaysaan, aad ka daba baryotamaysaan dadka reer galbeedka, ka daaya, ka joogsada, ayuu leeyahay. Marka yaanan kusii dheeraan qodobkaane, reer galbeed maanta sharciyada ay digsadeen waxaan ay ku leeyihiin xoriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo federaalismka iyo waxaas waa waxa lagu doonayo in bulshadan lagu burbursho, aysan horumar u gaarin. Sida aad ogsantihiinba, dal kastaba taariikh ayuu leeyahay. Anaga Soomaali ayaana la yidhahdaa, mar ayaa dowlad awoodba inoo dhalatay. Markaas dowladdaasna waxay ahayd dowlad mar kastaba danteeda ka shaqaysay, ma ahayn dowlad u hoggaansan amarada dowladaha kale. Sidaas ayaa xilliyada abaarta aynu bixi jirna macaawino, aynu u gargaari jirnay wadamada Islaamka iyo qaarar badan, halka qaar aan sabab u noqonay in ay xorriyad helaan. Marka sidaas la ajligeeda, markii aad noqoto qof xor ah, dantaada iyo dalkaada ay wax kasta kagala muhiimsan yihiin, waxaad noqonaysaa nin xor ah, waxaad noqonaysaa nin lahoos yimaado, waxaad noqonaysaa nin lagu tashto. Laakiin markii aad noqoto dhanraac, halkii farta lagugu taagaba haddii aad iska aadaysid.
Eber weeyaan. Saddex, sidoo kale qoraa wuxuu leeyahay shacabkiina ku barbaariya caqiidada saxda, yacni soo saara ubad caqiida leh oo dalkooda iyo dadkooda wax u tari kara, ubad wadaniyiin ah, hal abuur leh, loo dhigo taariikhdooda, diintooda, dhaqankooda iyo asalkooda iyo halkan laga raba in ay geeyaan dalkan iyo dadkan, si ay soo baxaan ubad dhiiran, halyeeye ah, qabyaaladda iyo qabiilka iyo waxaas ka maran. Marka sidaa la ajligeeda waxaa loo baahan yahay in dhaqanka iyo diinta meelna looga tego. Yahuuda u soo horeyso waxay maantay ay u burburinaysay, u xasuuqaysa ummaddaas Islaamka reer Falastiin. Waxay aaminsan tahay dhulal badan oo Carbeed inay ayada leedahay. Waa waxay aaminsan tahay. Ubadka iyo da'yartaba iskuullada ayaa loogu dhigaa dalalka dibadiisa, kuwa waxbarashadu u aado xilliyada fasaxa inta soo wadaan dalka keenaan ay baraan taariikhaha iyo waxay ayaga leeyihiin iyo khuraafaadkooda. Waa sidaas. Marka maantay qofkii dhaqankiisa diintiisa aado, maanta waa argagixisa laleeyahay. Maanta waxaa dadka qaar ay ka baqayaan in caalamka uu soo eego, kadibna halkaas cunuqabateen, rafaad iyo dhibaato uu kala kulmo. Marka ninka awoodda lihi maanta waa ninka kartidiisa iyo xaniyiisa bannaanka la yimaada, waa ninka dantiisa, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa keliya ka fikira oo aan wax kale ka fikirin. Ninkaas ayay dunida buubuunaysaa, ninkaas ayaa adduunku u daba fadhiista. Tusaale waxaa kugu filan maanta marka aan fiirino ama madaxda Islaamka markaad fiiriso, wiil yiraahdo horta Ibraahim Traore waa wiilka dhalinyarta Soomaalida, caan ayuu ka noqday beryahan, said ayaa loo falanqeeya. Sidoo kale waxaa kamid ah Erdogan, nin la yiraahdo Jeegxir oo ma ahan Islaamna ma ahan qaarkood, oo Kuuriyada Waqooyi fadhiya oo xaniyihiisa ku jooga. Sidoo kale waxaa kamid ah Putinka Ruushka hogaansho. Marka madaxda qaar markaan leeyahay, hadda u dambeysay Bakistan waxay la soo baxday xaniyaheeda. Ewel daadaansi joogta ayay la kulmi jirtay, laakiin mar qura ayay tiri hoobaasadii biriiska, iyadoo la soo baxday kartideeda iyo midnimo ku wajahday cadowga kusoo duulay. Taas ayaa sabab u noqotay in Hindi iyo xabajoojin dalbato, adduunkii dhammayna uu soo wada eego. Bakistan waxaa laga ilaalin jiray hubka qaarkood ay reer galbeed ka ilaalin jireen. Marka dadka markay isku tashtaan, bulshada markay isku tashato, madaxda markay isku tashtaan, dadkooda iyo dalkooda iyo waxooda soo jeestaan iyo diintooda iyo dhaqankooda, way horumarayaan. Balse intay dabadhilafya yihiin, halkii wixii loo keenay ay qaadanayaan, farta loogu yeerayo, horumar ma gaarayaan. Muuqaalka hadduu soo gaaray, like saar si uu u gaaro meel dheer. Sidoo kale nagu soo biiri si aad ugu noqoto aqoon-yahanada maalmaha nagu soo aadaan nagu soo biiri doono. Mahadsanidin.